Qaar ka mid ah muruqmaalka ka shaqeeya dhismayaasha kala duwan ee Buuhoodle oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa si rasmi ah warbaahinta ugu hadlay, islamarkaana sheegay in xilligan ay aada uga xun yihiin in dad deegaano kale laga keenay, islamarkaana xilligan ay la wareegeen gebi ahaanba dhismayaasha laga shaqayn jiray ee Buuhoodle. Waxayna sheegeen in muddo 7 bilood ah xilligan aysan ka shaqayn deegaanka, islamarkaana xilligan ay shaqadii ka hayeen deegaanka ay la wareegeen dad ajaanib ah oo laga soo daadguriyay deegaano kale oo ay kow ka tahay dalka Itoobiya. Waxay fariin u direen ganacsatada deegaanka oo arrintaasi lug weyn ku leh, islamarkaana dadkaasi Itoobiyaanka ah kusoo daadguriyay Buuhoodle in arrintaasi lasoo farageliyo. Waxayna fariin u direen maamulka gobolka iyo kan degmada Puntland, islamarkaana waxay sheegeen in horey arrintaasi ay kala hadleen maamulka gobolka, islamarkaana arrintu meel fiican marayso, islamarkaana weli aysan jirin wax arrintaasi haatan milo dhalay. Waxaana ahaa geesta kale ay sheegeen in ay waxgaradka iyo deegaanka ay fariin u dirayaan in arrintaasi lasoo farageliyo, islamarkaana ganacsatada deegaanku ay xilligan aad deegaanka ugu soo daadguranayaan dad Itoobiyaan ah, islamarkaana ay la wareegeen dhismihii ay ka shaqayn jireen. Waa kan qaar ka mid ah dadkaasi muruqmaalka ah, gudoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda, warbaahinta si kulul la hadlay, islamarkaana sheegay in dadkaasi deegaanadii laga soo daadgurayey in si rasmiya loogu celiyo, maadaama ay xaq u leeyihiin in deegaanka ayagu ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay horeyba uga shaqayn jireen dhismayaasha kala duwan ee Buuhood.
Ugu horeyn, intanoo islaamu meelay isugu timid, fardulkafaaya inay iska rido waa waajib. Marka hore Ilaahay aan ka baqno, Nabiga Maxamed hana aan ku sallayno. Intaasi waa waajib. In labaad, anigoo ah guddoomiyaha shaqaalaha Buuhoodle, marka hore saxaafaddan waxaanu u furnay inaannu kaga hadalno masiirka shaqaalaha Buuhoodle oo ah nabadgelyada, amniga, wada shaqaynta, deganaanshaha, wixii ummadda dan u ah. Intaasoo ah wakhti badan magaalada waxaa ku jiray guux, guuxaasoo daaranaa shaqaalaha iyo dad deegaamo fara badan laga keenay oo ay ka mid yihiin Itoobiya, gobollada Soomaaliya oo ama bariya ama koonfurba ah. Marka hore in badan maamulka magaalada ka shaqeeya, cuqaasha, culimaaudiinta, haddii la ganacsatada, waxaanu in badan iyo in badan iyo in badan iyo in badan aanu u sheegaynay dadka aan deegaanka u dhalan ee aan iyagoo Soomaali ah oo wax Itoobiyaan yihiin aan deegaanka hore u joogi jirin. In badan waxaanu kala hadalnay ee magaalada lagu soo raraya in laga daayo arrintaa. Ilaahay fadligiisa waxna waa ka qabsoomeen, waxna waa ka qabsoomi waayeen. Wixii ka qabsoomay iminka hadal kama jiro, way dhammaadeen, sida dadka Itoobiya ka yimid oo kale majority ahaan. Dadka gobollada ka yimid ee Soomaaliyeed, marka hore dadka Soomaaliyeed waa isku lahjad oo waa isku diin oo waa isku midab oo waa isku dhaqan oo waa isku af. Markay intaa yihiin dad Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga oo dadkiisii la jooga, in la yidhaahdo dalka ka taga waa wax aad iyo aad u foolxun marka hore. Laakiin dadka qayb walba degaan baa Ilaahay ku beeray oo ay ku nooshahay. Maadaama ay qayb walba meel ku nooshahay, waxaa loo baahan yahay qayb walba meesha ay ku nooshahay nabadgelyo wixii Ilaahay ku siiyo, shaqo wixii iyo camal Ilaahay ku siiyo, inay iimaansato, ay ku ekoonaato. Annaga horta marka hore hadalkayaga iyo saxaafadayada iyo baaqayaga, hadday horaysay iyo hadday dambaysaba, inahaasu daaran yahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha reer Buuhoodle, meeshan waa mandaqad. Mandaqadaas dowlad tamar le ma laha, maamulada ka jiraa waa fadhiid, dad amnigeeda sugi kara maaha. Horey waxaa uga dhacday dhacdooyin foolxun oo dila leh oo ilaa iyo wakhtigaa iyo wakhtiga ay dhaceen cid ay saaran yihiin iyo meelay ku intihoonada midna aanay jirin. Amnigeeda markaa inaannu ilaalino, waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya xaq baa naga saaran, xaq baannu u leenahay oo xil baa naga saaran. Waannu ku dhalannay, waannu ku dhaqannay, waannu ku noolnahay.
Waxaa intaa raaca inaannu amnigeeda ilaalinno oo aannu la soconno dhaqdhaqaaqeeda. Xaq baannu leenahay, waajib baa naga saaran. Marka hore taasaannu u sheegaynaa gobolka. Waxaa raaca maamulka ka jira oo Puntland ah, hadday tahay booliska, hadday tahay mas-uuliyiinta, hadday tahay maayiriinta, hadday tahay ciidamada, inayn ka wada shaqayno xaq baanu u leenahay. Xaq waxaannu ka digaynaa dadka noocaas ee magaalada muqaawilka loo keenay, ama Soomaali ha noqdeen aan dal iyo degaan kale lahayn, ama Etoobiyaan ha noqdeen. Waxaannu ka digaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, waxaannu ka digaynaa oo ku celcelinaa dadkaas si nabadgelyo ah degaamadii ay ka yimaadeen in loogu raro oo loo qaado, hadday Etoobiya noqdaan iyo hadday Soomaalina lagu soo raray ay noqdaanba. Nacfi uma qaadi karto meeshan, nabadgelyona uma qaadi karto la'aan. Intaa daraaddeed waxaan kaga baxayaa, waxaannu codsanaynaa maayiriinta, maamulka, ganacsatada, culimaaudiinta, caaqiliinta, waxaannu ka codsanaynaa oo si mug iyo miisaan leh aannu uga codsanaynaa dadka maqaawilkaa ee la soo raray, meel kastaba ha laga keenay, si nabadgelyo ah oo xurma ku jirto oo sharafu ku jirto inna looga saaro. Ilaa inay joogto Aaraare, inay joogto Maymay, inay joogto Ajuuraan, inay joogto Jareerweyn, inay joogto Soomaali nooc walba. Marka hore wax Ilaahay loogu mahadiyo. Marka labaad waxaannu leenahay hadallada laysaga daba tegey wixii aad qallooc ka dareentaan ee aad godniin ka dareentaan, marka hore raaligelin baanu ka bixinaynaa, raaligelin yaanu ka bixinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaannu codsanaynaa dadkaa laga cabanayo wax waa Etoobiyaan oo waa Afrikaan, waxna waa Soomaali. Sidaan horeba u carbaabay, waxa Soomaalidu saan idiin sheegay waxaa inayn dal iyo diin iyo dad iyo dal midna kale lahayn. Waxaa u markhaatiya qof walba afkiisa iyo tixraaciisa. Markaa dadka mushakalka ah ee isku dhafan weeye, meel kastana saasay wada joogaan. Siiba markaad sii yar taabto Afrika, nimanka Itoobiyaanka Maqalaa laga keenay, Jigjigaa laga keenay, Adasababaa laga keenay, waad ogtihiin. Heeraa waxay gaadhay dadkan isku nuug buu ahaa. Koobka shaaha ayaa ugu yar magaalada wax laga ganacsado. Bal horta marka hore hoos u fiiriyo oo dadku waxbuu daraasadeeyaay. Bal dadkan magaalada lagu soo kordhiyey, magaalada ma dakhli bay ugu filan yihiin? Ma diin bay ugu filan yihiin? Ma difaac bay ugu filan yihiin? Bal horta hoos u fiiriyo oo waxaad eegtaan bal dadkan aad keenaysaan ee aad baabuurta aad ku keenteen, aad hoosta ku haysataan ee wada gaadhi xasaydka, bal horta waxay dalka iyo dadka gelinayaan bal horta marka hore hoosu eega. Waxaan leeyahay dadkaan hadalkaa u jeedinaya waxaa weeye waa walaaladayda iyo xigaalkayga ganacsadayaasha ah, culimaaudiinka ah, caaqiliinta ah, yani arrintaasu xambaarsan tahay oo daaran tahay weeye. Intaas waa kafta guud, iga raalli ahaada haddii aan wax xumeeyo, raaligelin baan ka bixinayaa, xaal iyo boolojiis baan ka bixinayaa. Raaderooriya dib looma qaado, wixii iska dhacay iska dhace, laakiin waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaannu codsanaynaa marka koobaad waa shaqaalihii guud ee Buuhoodle oo aan cid kale lahayn oo Soomaaliyeed oo isku dhan oo aad halkaa ka daawanayseen afafkiisa aad halkaa ka daawanayseen. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan ku celcelinaya oo ku celcelinaya oo aan codsanaya degaan ahaan, oday ahaan, haddii Ilaahay kale baarlamaan ahaan baanu, ilaa baarlamaan baanu nahay annabe, ilaa naba baarlamaan baanu nahay, waadna garanaysaa. Waxaanu codsanaynaa dadkaa muqaawilkaa ee muceeshadda cidhiidhi geliyey, ee ganacsigii cidhiidhi geliyey, ee haddii Ilaahay faa'iidadii cidhiidhi geliyey, ee magaaladii saragtay, ee heer ay gaadheen Xitaa dumarkii wax u karin lahaa inay wataan, dumarkii wax u karin lahaa inay wataan ee aan magaalada waxyeelo mooyaane wax dhibaa wax waxtaro ay ugu faleenaan jirin. War hooy, waxaanu ka digaynaa oo ka digaynaa oo ku celcelinaynaa oo u sheegaynaa gobolka Buuhoodle iyo maamulka iyo madaxda iyo maayiriintii naga ballanqaaday dadka maqaawilka, siiba maayiriinta naga ballanqaaday ee shaqaaluhu ka wardhowriyey. War waxaanu codsanaynaa oo ka digaynaa oo ka digaynaa, nabadgelyadaanu jecelnahay. Dhib badan baanu soo marnay, dagaallo badan baanu soo gallay, civil war badan baanu soo marnay, ilaa iyo maalintaanu dhalayna baanu taaganahay. Meeshana waa civil war, dowladna ma laha, dowlad muctaraf oo awood leh oo dadka xakamaysa ma laha. War hoy, waxaanu ka digaynaa oo ku celcelinaynaa dadkaas si nabadgelya. Ma rabno dhiigoodaanaa rabin, dhaqankoodaanaa rabin, hantidoodaanaa rabin, in wax naga gaadhaan baanaa rabin. War hooy, waxaanu ka digaynaa oo ku celcelinaynaa, war dadkaa naga saara si nabadgelyo ah, si nabadgelyo ah nooga saara. Hadday Itoobiya ka yimaadeen, Itoobiya ku celiya. Soomaalida walaaladeeda ee gobollada laga keenay, war hooy, meeshanu awood wax qaada ma laha, awood wax qaada ma. Anoo ooyayaa weli ugu joogsatay, anoo abaar la diidda ahaa oo aan 4 sannadood roobi helin oo waxa weeye madaxa dhaqdhaqaajinayay, yaa maanta culays badan u fuulay. Ninna ma raali gelinayso inaan idhaahdo culimada halkan joogtaa waxba ma garanaysee, Hargeysiya Gebile culima iga doona wax garanayso dadka wax u sheegta. Ma raali gelinayso inaan idhaahdo war caaqiliintanu war waxba ma garanayaani, war caaqiliin ajnabi ahoo meel kale u dhalatay baynu doonaynaa magaalada keenayna. War ninkee bay raali gelinaysaa? War nin ganacsado ahoo magaalada iyo gobolka ganacsado ku ahow kuma raali gelinayso in la yidhaahdo mid Itoobiya u dhashay iyo mid bari u dhashay iyo mid waqooyi u dhashay yaa ganacsigiisa keenaya, adugu iska fadhiiso. War sidaa aanay idiin raaligelinayn baynu noo raaligelinayn. Marka hore intaasu kaftan guud weeye. Wixii aan leexiyey raaligelin baan ka bixinayaa, wixii dhammaaday iska dhammaade. Waxaanu ka digaynaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad aan ku celcelinayaa dadka muqaawilka si nabadgelya inaad nooga saartaan. Haddaad ka saari weydaan, waxii ka yimaada dabaanadada idinkaa dhakada u riday. Saasaan ku celcelinaya. Lacagta waad og tihiin waxa dalka laga shaqaysto Itoobiya loo raraa, magaalada ma gasho. Awal dadku isku nool buu ahaa, 6da dollaree wiilku soo shaqaysto magaaladay geli jirtay. Waad og tihiin iminka waxa uu shaqaysto jeebku ku shubaa, waxa uu cuno naagaa u joogo wuxuu ku karsadaa, yacni igshooran buu ku jiraa, igshooran buu ku jiraayoo dadkiisu waxa weeye saasuu wax dakhliya magaalada ma geliyo oo wax soo saar uguma filla oo waxa weeye war waa caqabad magaalada soo gashay weeye, waa culays ku soo kordhay. War waxaanu codsanaynaa waxa weeye xitaa ka qaadka cunaa, ka qaadka cunaa, xitaa ka orankaa buu ka iibsadaa qaadka. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Hoos waxba umaydaan eegin, ilkalgacal kumaydaan eegin, daduunbaa yacni sixir jaban baa yaad la yaacdeen. Qaybtaa sixirka waxaan ka taabanayaa, qaybtaa sixirka waxaan ka taabanayaa, kitaab meel aan lagu fasilayn laguma furto, kitaab meel aan lagu fasilayn.
Marka xigta, deegaan ahaan dadka halkan degani waa dad cid walba ka kooban oo Soomaaliya. Soomaalina dhulka ma kala leh. Hase yeeshee dadka nagu soo guuray gobollada ka yimi laba masalo uma qaado halkan qowmiyadda qarridan yaraanu degannahay. Abni ahaan uma qaado, shaqaale ahaanna uma qaado. Waxaanu codsanaynaa oo ku celcelinaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba u diraynaa dadka keena ee deegaanka ku soo wada oo u sheegaynaa inaysan abni ahaanna u qaadin, deegaan ahaanna, shaqaale ahaanna aysan u qaadin, inay iyagoo si nabadgelya meelihi ay ka keeneen inay ugu celiyaan, wax dambana aysan keenin baanu ka codsanaynaa. Meeshan dawlad tamar leh oo amnigeeda ilaalinaysaa ama awoodda alihi ma jirto. Maamul baa ka jira Puntland oo aan awood badan lahayn, balse wixii tamarteeda inaanu la shaqayno aanu doonayno oo yabyabaho dhowaan la waxeeyey, wixii tamarteedana waa la shaqaynaynaa. Intaa ka bacdi, dee arrimaha kale ee xasaasiyadda ah ee magaalada dadkan deegaanka u dhashay ka dhexdiisa ka jirana, insha Allah iyagana waanu si gaara ama nalaga tirsanayo, shaqaalahaan nalooga tirsanayo, ciddii wax naga tirsanaysa inaanu ka qancino aanu diyaar u nahay. Hadalka intaasi kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan salaamayaa dadkan halkan saxaafadda ku qabsaday. Lambar 1, injineerada, wastaadada, nijaarada, rinjiilayaasha kala duwan ee shaqaalaha ka kooban ee magaalada Buuhoodle. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa raggii horaa ka hadlay dadkana lagu soo raray ee Itoobiya laga soo raray iyo kuwa laga soo raray Soomaaliya ee Garoowe iyo Boosaaso laga keenay inna laga saaro oo si degdega dadkii soo raray ay nooga saaraan ayaannu codsanaynaa. Haddii ay naga saari waayaanoo si degdega nalooga saari waayo, wixii ka yimaada annagu eediyo shaqo kuma lihin, iyagaa madaxa ku qaadaya wixii ka yimaada. Dadkaa inna laga saaraannu codsanaynaa. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaahdo, haddii si degdega dadkana looga saari waayo, in macnaha wixii ka yimaada iyagu dhakada ku qaadayaan. Arrintaa cid walba waanu kala hadalnay. Waxaanu kala hadalnay ganacsatada, cuqaasha, maamulka, barasaabka magaalada waanu ka wada hadalnay. In badan baanu ka wada hadalnay arrintaa, waxba waa laga qaban waayey. Haddii aan wax laga qaban, wixii eed ka timaada annagu wax shaqo aanu ku leenahay ma jirto. In si degdega nalooga saaraanu codsanaynaa. Nabadgelyaduna farahay ka baxaysaa. Taasaanu soo jeedinaynaa oo maanta saxaafadan aanu u qabannay. Hadhowba shaqaalaha lama eedeeyo. Waxaa jirta saxaafadda laga gudbiyo oo layidhi dadkii magaalada u dhashay 30-ka sano deganaabaa magaaladii laga saaray. Jareer iyo RRA iyo ciddii koonfur ka soo guurtay 30-ka sano deganeyd carruuraha ku dhashay waxba kama jiraan. Iyagaa hadlaya, way nala joogaan, shaqaalahay ka mid yihiin. Cidda aanu ka cabanaynaa waa dadka xoog xaraashka ee Garoowe iyo Boosaaso laga soo raray iyo dadka Itoobiyaanka ee Ardisababa laga keenay. Intaasaa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bulshada Soomaalida waa salaamaya iyo inta hadda ila joogtay, intay maqlaysaba. Waxaanu ka cabananaa oo aanu saxaafadan u wacannay xogay barabaleen oo jiray intii isbuucyaba ahayd magaaladan ka jiray oo aanu adkaysan weynay. Waxyaalaha aanu adkaysan weynay waxaa ka mid ah dad geediya oo Afrikaan iyo Soomaali geedi ah oo intii hore u joogtay tan aan ahayn. Caqli ahaanna maba garanaya anugu camalka tan yaalla ee boqolaal qof ay ugu soo tahriibayso magaalada Buuhoodle. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Dad abaaraysan, sicir barar ku dhacay, aan deked lahayn, dhulbeerood lahayn baa ku nool. Waxaa loo turjuman karaa dadkan geedigaa ee socdaya in koofiyad looga dhigayo sibirkan iyo waxaan ay ku dhex jiraan. Taana dhibaato badan baa naga soo maray haddaanu deegaanka nahay annagu. Sideedabana ama inteennan ha noqoto ama in kasta oo inaga malaqan ha noqotee, nabaddeenna inaanu cid ku halayno ma aha. Mar haddaana nabadii cid ku halaynaynin, waxayna faraysaa cid kasta oo aanan siifigeeda hore iyo waxay ka shaqaysa iyo tuhun leba dee inaannu dee meel uga soo wajeensanno, annagaan cidna dhib ku ahayn. Waxaa jooga Buuhoodle oo yimid dhowr bilood gudahood shakhsiyaad gaadhaya ilaa 400 oo ruux oo muqaawil waxaa loo yaqaanaa socdaalka ah. Dadkaasi qaarna way shaqshaqeeyaan oo dadkan xoogsatada ayay ku badhaysteeyeen meelihii masaariifta ka raadsan jireen. Qaarna allahu yalcam waa uun hoganayaan. Dadkaa waxaa u tuman karnaa annagu inay ammaankayga liddi ku yihiin. Markaa si alla adligeed annagaan cidna dhibin, waxaanu codsanaynaa ummaddaa ummaddii keentay inay meelaheedii ku celiso. Ma mas-uuliyad qaadi karayaan waxa ay la yimaadaan ama ay deegaanka dhibaato ay soo gaadhsiiyaan ciddii keensatay ee baabuurta ka soo buuxisay. Marka walaalayaalow, idinkoo mahadsan, ciddii keentay iyo cidda Soomaalidii nala ahee aanu ka cabanano iyo taa Afrikaanka nala ahee, deriska nala ahee, maqalle iyo ka yimid iyo ka soo yaacay Arsaba ka soo yaacay, intaba waxaanu ka codsanaynaa shidda la'aan inay meelihii ay ka yimaadeen ay ku noqdaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha iyo cid alla ciddii meesha joogto oo kasoo qayb gashay shirkaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkaan inaan kasoo qayb galo, maadaama aan nahay qowmiyadda beesha Jareerweyne nin ka mid ah, haddana ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka shaqaalaha. Runtii horta dhibaatadu way iska fara badan tahay, laakiin Ilaahay baa keenay. Baahi fara badan baa jirto, abaaro fara badan baa jiro. Horta magaalada waxaan macnaha idinku bishaaraynayaa dhammaan Soomaaliya ciddii daawanayso oo dal iyo dibadda joogto oo qusaysa Buuhoodle, bulshada Buuhoodle ka mid ah, inaysan wax faquuq ah ama adiga midabta koor ah oo Buuhoodle uu horta ka jira marka ugu horreyso. Anigaas 30 sanaan deganaya Buuhoodle, ciyaalkayga baa ciyaal ku dhalay. Xogo yar waxaa macnaha dee iska dhacay xogo yar adiga arrimihii hadda tara ka dhacay magaalada. Magaalada abaara baa ka jiro, shaqaalo badan oo iska soo kordhay baa jiray, culeys fara badan baa jiray. Culeyskiiba shaqaalaha cabasho ay ka cabanayaan horta kacdoonka keenay. Soomaaliyana meel walbana dhibaatada way iska taallaa. Kacdoonka runtii macnaha wax yeela hadda oo aan la sheegi kara ma aysan ahayn. Dad waxa ma garato oo dee annaga dee oo dee inuu dee nagu soo dhaco mooye, qof oo dee reer Buuhoodle oo deegaan oo u dhasho oo Soomaaliyeed oo annaga maanta in Buuhoodle nagu fuuqo ay dhici karta anigana ma aaminsani. Marka waxaan idinka jahal bixinayaa horta taa wax faquuq la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo dhibaato la yidhaahdo oo midabta koora inaysan halkan jirin. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way isku baahan yihiin, waa la isku yimaadaa, waana la isku tagaa. Laakiin xogo culeys fara badan, abaaro fara badan baa dhacay. 3 sano roob Buuhoodle kama diin. Abaarta culeyska iyadoo jirto ayaa shaqaalo fara badan oo dee kambaniyaal iyo waxyaalo fara badan oo dee shaqaalihii Buuhoodle waxay u baahnaayeen, baahidii wixii ay ku baahi bixi lahaayeen ayaa macnaha dee saa'id dad oo shaqaalo isku soo kordhay way jirtaa. Waxa keenay kacdoonkana waa intaa. Marka insha Allahu tacaala, runtii annaga naftirkeena culeyskuuna soo fuulay. 7 bilood iyo bar way dhantaan malaynaa inta shaqalaan aan nahay oo haddeertaan magaalada dee ay afka ay kala hayso. Marka kolley aniga waxaan ra'yi ahaan aan leeyahay waa laga wacan yahay magaaladii oo baahan, shaqaalihii oo baahan, ina macnaha shaqaale kale la dalbado ama waa taa waa laga wacan yahay. Marka insha Allahu tacaala howsha horta waa sidaa. Taana waxa weeye kolley dadkii horaa ka wada hadlay, baahidana waan wada qabnaa, waana u dhannahay beesha qowmiyadda Jareerweyne. Haddii aan nahay Ujuuraan, haddii nahay RIA, shaqaalaha waa ka wada simannahay, waan joognaa, wax maqan malaha. Qaar baa iga dambeynaya hadda hadlayo, waadna arki doontaan. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaysan wax fuquuq jirin, Soomaaliya midabta korkeeda uusan jirin, laakiin baahi iyo culeys hadduu yimaado waxa weeye wixii culeys waa la iska dalban karaa, waa la iska qaadi karaa. Taana macnaha waa bulshada Buuhoodle. Marka insha Allahu tacaala sidaas aniga kusoo gabagabeynayaa. Shaqaalaha macnaha waxa weeye cabashadooda waad dareemaysaan, waxa keenana waa baahi. Baahidaas macnaha waxaa lagu xallin karaa sidii macnaha haddii lagu kala farsamay lahaa inaan la sameeyo, haddii cuqaal tahay, haddii ay tahay nabadgelyada tahay, haddii ay tahay maamul uu yahay, dhammaan intaasaan ugu baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqaalaha dhismaha muruqmaalka ah oo aniga aan ka mid ahay, injineer baan ahay aniga, Buuhoodle deegaan ku ah oo 30 sano degan. Shaqaalaha aan ka hadlaya waa muruqmaalka dhismaha guryaha deegaanka. Macnaha waxa weeye hadda abaarabaa ka jiro, abaarahaas ka jira aawadeeda waxa weeye ma qaadi karto shaqaalihii oo baahan oo u baahan shaqooyinka u baahan in lagu soo wax ka baxsan oo kaleenta inay macnaha la keeno. Wallahi taa horta waa iska nasiib darro weeye, laakiin waxa weeye kolley cabashada meesha taalla horta lambar one waa taa. Wax kaloo dhibaato ma jiraan, faquuq ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeyaan adduunka dhibaatada meel walba ay ka dhacdaa. Annaga marka hore waxaan nahay dad deegaan oo weligooda Buuhoodle degnaa oo guryo ku leh, nabadgelyo kula noolaa dadka, saaxiib baan la nahay, waa la wada shaqaysanaynay, nabad baan kula nooleen. Marka mission impossibleka mar walba waa dhacaa, ummadoo dhan buu ka jiraa. Qofkana hadduu kaco daawadiisa waa la raadiyaa sida xal loogu helo, qofkii deegaanka u dhashay in xal loo helo oo si wacan loo qanciyo. Annaga ayaan dhaweed saameyn yar baa na soo gaadhay, raallina lagama wada ahayn. Waxaa weeyaan dee intaa dee dad baa dhibaato ka badan gaadha. Marka waxaan aada u jecelnahay in aan aada u jecelnahay inaan magaalada aan wax dhibaato ah oo cid oo maanta dhibaata noo geysata ama waxyaabo kale noo geysata aysan jirin, oo macnaha adduunkana wax walba ay ka dhacaan. Haddana waxaan jecelnahay inaan sidii si ka wacan inaan usii degi doonno.
Cidna hadeer inaan cidnana daba taagnayn oon leelahay magaalada isaga guurana hadeer ma jiraan. Shaqaalahana markay wax dhex maraan waa wada hadlaan, way shuureeyaan, way wada sheekaystaan. Dee wixii dee caqabad nagu ah oo maaragtay aynaan dan noogu jirin, dee aan ka wada hadalno, wax xumaana ma aha. Dadkana hadday wada sheekaystaan ay wada hadlaan, go'aan bay gaaraan. Shaqaalihii wuu iska cawan karaa oo yacni tashuush way dhexmari kartaa, laakiin nabad iyo xal baa lagu dhameeyaa. Annaga haddeer waxaan nahay dad wada siman oo meel kasoo wada jeedo, oo maanta dadka shaqaalaha ee faraha badan ee meesha la keenayo, dee min annaga oo aan shaqo ku lahayn, aan annagana na qusaynin. Dee dadkana waxaa keensaday dadkii deegaanka u dhashay oo deegaanka deganaa baa keensaday. Dee mid annaga keennay ama mid annaga soo hogaaminayna maaha. Annagaa wateena u yaabanba, waayo shaqooyinkii annaga haynay oo waxaan aragnay oo sii gabaabsi ah. Dee marka waxaa dhacaysa meeshan aan annagaba ka baxnaba, dadkiina marka layskama warhayo. Annagaa waxayna leeyihiin, "War idinkaa keenoo soo hogaamiyey." War annaga ma soo hogaaminine, dee ayagaa aa yimid oo dalka dadkii u dhashay baa keensaday. Marka waxaan rajaynaynaa inaan annaga aan cidaba aanna daba soconin, aan cidaba waxba noo geysanin, aan cidaba aan isu imanin, oo wixiina haddeer ka heshiinay oo meelna ka soo wada jeesanay, danta iyo dalka iyo magaaladana dee aan u simannahay, oo magaalada ay tahay magaalo Soomaaliyeed, guryaanu ku leenahay, guryaanu ku dhisanay, caruur baan ku dhalnay, caruurteena wax ka barata, iskuulaadka dhigata, malcaamadaha dhigta. Marka meelaan aaga guurnana ma garanayno, dee meelaan u soconana ma garanayno. Marka waxaan aad u jecelnahay inaan dadka la jaanqaadno, wax allaale magaalada waxay qabtana aan la qabno. Haddii magaalada dadkii ay cawdaanna, dee cawasha mar walba way timaadayo, dee xal baa laga gaaraa. Marka waa idin salaamaya.
Magaalada injineeri baa roogo, injineerka oo maragnade oo magaalada roogo, injineer kale ni la dulsheen dhibsheelate inta muruqmaalayna. Marka muruqmaalka meelo rooga ni walay ku shaqaysada fadi ini maragne lankale la dulsheen dhibaninka jare, dhibkaasna ma ogolin, hamiin iyo maalin ma ogolin. Walaalayaal, dhibka dadka walaaleen dhisa oo injineer magaalo kale Etoobiya ku kaxaysadaa mise Garow ha ku kaxaysa, taas ma ogolin. Taanu ku hadalana geeka oo meelana iskashaati taasu. Walaaleen, dhibkaas dadka walaaleen dhisaa wadada, dadkaasna maaragna dhibka wadada mayo ahaa dee odayaalka oo maaragna magaalada degan, culummada iyo maaragna aqlinta macala ciidamada, dhibkaas inay walku qobadaan yaan baahna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.